Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxay haystaan saacadihii ugu dambeysay reer Tamil dabcan sidii lagu yaqaanay OTT-ga si lama filaan u qabsadeen. Laba filim oo aan kala dhicin, Sardaar iyo Sinam, ayaa dabcan lasoo geliyay barta loo yaqaan Enthusiasmka, oo inta badan lasoo geliyay aflaanta Tamiilka intaan OTT lagu soo fasixin. Sardaaraan wada sugaynay, filimkan Tamiilka ee blockbuster ka noqday, Sivakarthikeyan ku xarakay ganacsigii 80 karoor gaaray, laba waji uu ku matalaya, waxaa lagu soo fasaxay barta Enthusiasm. Waxaan rajeynaya dabcan 24-ka saac nagu soo foola af Soomaali laga dhigi doono si filimkana u daawano. Dhinaca kale tana Sinam oo soo baxay bartamihii dabcan September, oo aad iyo aad loogu ammaanay jiliinka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Arun Vijay, waxaa lagu soo fasaxay barta Enthusiasm iyo sidoo kale Netflix waa lasoo geliyay isagoo English subtitle wato. Filimkan dabcan wuxuu ku matalay Arun Vijay askari xanaaq badan, kaasoo aargudanaya qoyskiis ilaalinayo. Inkastoo ganacsiyan uu fashilma, laakiin hubanti ahaan dhankeena aad iyo aad uu kaga gedmi doonaa. Saa darteed markaan isku diyaarino Sardaar iyo Sinam oo si rasmi OTT lagu soo fasaxay, saacadaha nagu soo fool ayaan daawan karnaa labadan filim oo Tamiilka ah oo aan si gaar u sugayay. Asxaabta qiimaha badan, markasta commentiyada soo qortiin waa arka. Gaar ahaan oo kale waxay soo wejiseen filimka Nithiin sameeye lagu magacaabo Macherla Niyojakaram oo soo baxay 12-kii Agosto, xilligii dabcan la daawanaya filimkii Karthikeya 2 soo baxay. Mashruucaas ilaa hadda tiimka iskale OTT-ga ma aysan soo gelin. Wixii OTT la soo gelin anigaa soo qaadan lahaa, laakiin film aan OTT la soo gelin waxaan ka sheegay male. Marka mashruucaas meelan ku ogahay ma jirto. Sidoo kale filimka Jubna waqtigiis maba la gaarino, oo dhowaanaha aflaanta waxaa laga muddo 2 bil kadib marka soo wareegto waqtigii la daawaday in dabcan la daawado ama OTT lasoo geliyo. Saa darteed waxaan sugnaa marka filimka Jub waxbaa u dhiman, toddobaadka dambe meelahaas in la helo laga yaabaa. Sunny Deol Dulquer Salmaan sameeyeen, asigana OTT-ga lama soo gelin. Marka commentiyada soo qoraysa waa ujeedaa, filim aan dabcan waxba ka sheeginba intee ka keenaa? Marka xogta ani source waa soo xigta, aniga ma abuurti. Saa darteed marka filimka Nithiin iyo Jub labadaba wax ka cusub mala. Hadday wax ka cusub yihiin anigaa soo qaadan doona sheekooyin ku aadan dhanka OTT-ga ah. Aan sii wadna akhbaaraadka wiilka lagu magacaabo Karthi oo filimkii Sardaar aan daawan doono dhowaan. Ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. 2 maalmo ka horna wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa 25aad hogaamiye kiyo lagu magacaabo Jaban, kaasoo dabcan filim uu ku xarakeyn doono. Raju Murugan ayaa director ka ah. Sidoo kaletana filimkan gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel ayaa atirisha kuwaad ka. Karthi wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Saa darteed marka wiilkan waa ku taageersanahay, atooraha timeka ugu fiican markuu jiro inuu ka faa'iidaysto. Isla markiiba haddii Sardaar uu blockbuster u noqday, Ponniyin Selvan all time blockbuster u noqday, Sultan hit u noqday, Kaithi blockbuster ahay, ninkan ma jiifanaye. Wuxuu dirbe bilaaba shaqada filimkiisa xiga lagu magacaabo Jaban oo shaqadiisa ay socoto. Kartina wuxuu rajeynaa xagaaga nagu soo fool leh in filimkan Tamiilka usoo bixi doono. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah dabcan Ayushmann Khurrana filimkiisa An Action Hero sugayna siduu ugu xarakeyn doonana. Waxaa naga xigta oo keliya 24-ka saac nagu soo foola maalinta berita inaan daawano goosgooska dhammaystiran ee filimkan laga soo bandhigi doono. Waxayna isku qaban doonaan ninka kaartada ka muuqda Jaideep Ahlawat oo filimkan dabcan laadar awood badan ka ah ama xumaan ku matala. Saa darteed marka An Action Hero goosgooskiisa waa maalinta berita ah. Filimkana si rasmi waxaa loo daawan doonaa 2da bisha December ee nagu soo fool leh. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qayb ka aanan ka tegi karin maalmihii dhawa xoogaa markaa mashquulsanaa megastarkii caanka Kamaal Xasan sanad guridiisa wuxuu u dabaaldegayay 68 sano uu dabcan jiro. Saa darteed wuxuu ku dhawaaqay Kamaal filimo waaweyn inuu soo wado. Kamaal Xasan filimkiisa 231aad waa Indian 2 oo Shankar directorka, kaasoo gebi ahaanba shaqadiisa gabagaba ku dhowdahay, la daawan doona xagaaga nagu soo foole. Filimkiisa 232aadna waa Vikram 2 oo Lokesh Kanagaraj u sameynayo. Filimkiisa 233aadna waxaa u sameeya directorka lagu magacaabo H Vinoth oo Ajith Kumar u sameeyay filmadii ugu dambeeyay Nerkonda Paarvai, Valimai iyo sidoo kale filimka Ajith haatan u diyaarsan lagu magacaabo Thunivu. Sidoo kale yaana ka tegin Kamaal Xasan filimkiisa afraad isku xiga ama mashruuciisa 234aad hogaamiye ka yahane waxaa u sameyn doona Mani Ratnam oo dabcan ku caanbaxay Ponniyin Selvanka haatan all time blockbuster noqday. Saa darteed waxaa marka line upka uu Kamaal haysto looma dhowaan karo, asagoo Vikram kusoo laabto all time blockbuster u noqday. Afarta filim uu soo wada dabcan marka la fiirsho oo Shankar iyo Lokesh Kanagaraj iyo H Vinoth iyo Mani Ratnam u sameynayeen, odaga waxaa le markiis on fire. Wuxuu sameynaya dabcan soo laabasho cajaa'ib badan uu doonaya fanka Tamiilka oo hadda kahor uu maamulin jiray inuu sii maamusho. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka shaqada Pushpa 2 way socota haatan. Jadwal xasaasiyan wuxuu ka bilaabay dhankaasi Hyderabad oo hogaamiyaha mashruucan stylish star Allu Arjun oo goobjoog u yahay, directorka lagu magacaabo Sukumarna uu diyaariyey jadwalkii goobaha filimkan lagu duubi lahay. Sukumar wuxuu ku faraxsanyay tiimka filimkan haatan ay ku sugan studio caanka loo yaqaan Ramoji Film Studio oo inta ugu badan lagu duubo aflaanta caanka ah. Mashruucan xiisaha badan Allu Arjun waxaa leeyahay dabcan shaqada wax yar ka qabtay, laakiin dhammaadka bishaan inta badan qaban doonaa siday u badantay haatan shabakadaha Telugu ay leeyihiin. Pushpa waa filim weyn sababtoo qaybtiisii koowaad wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah dabyaaqadii sanadka hor la daawaday. Qaybta labaadna haatan.
Qof kastaa sugayo, ayadoo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ay dabcan maalgelinayso. Dhinaca kaleetan Rashmika Mandanna, Fahadh Faasil, Anasuya iyo shakhsiyaad kale awood badan kaalintooda qaadan doonaan. Devi Sri Prasadna musicda ayuu garaaca. Jadwalka markii la dhamaystira dhankaasi Hyderabad, waxaa lagu wadaa in la aado Thailand iyo China oo lagu soo duubi doono kaymaha halkaas ku yaala, kadib markii fasaxyo kala duwan ay ka heleen dowladaha dhankaasi bariga fog ku yaalo. Pushpa wuxuu leeyahay Sukumar saan ugu talagalnay sanadka dambe dhaafi doona dabyaaqadiisa oo December ee la daawan doona, ayuu ka dhawaajiyay film sameeyahan. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Vijay Deverakonda iyo Samantha filimkooda lagu magacaabo Kushi ama Kushi waxaa la daawan doonaa Febraayo 2023, sida tiimka filimkan shaaca ka qaadan. Waxay sheegeen kadib markii xanuun Samantha filimkan jadwaladii ugu dambeeyay codayntiisa dubbingka lama dhammaystirin. Samanthana haatan waxay ku mashquulsantay xayeysiin u sameynta filimkeeda Yashoda oo maalinta berita tiyaatar la saari doono. Saa darteed marka haddii maalinta Jimcada Yashoda usoo baxo, suurtagal maha bisha dambe December in Kushi la saar laba film oo Samantha hogaamiyatan isku xigsadaan 2 bil gudahood. Saa darteed marka waxaa haatan la qaatay go-aan ku aadana filimkan dib in loo dhigo, waxaa la daawan doonaa Febraayo sida rasmiga shaaca laga qaado. Qof kastana wuxuu sugayaa, saaxiibada qiimaha badan, bandhiga cajaa'ibka dabadana sameyn karaa Vijay Deverakonda iyo Samantha, laba talented actor ah oo filimkan ku xarakeyn doona. Marka Kushi sanadka dambe u dhacay, gaar ahaan Febraayo la daawan doona. Dhinaca kale, ninkii Ranveer Singh ah maalmo ka hor asigana wuxuu shaaca ka qaaday filim weyn oo dabcan u sameyn doona directorka lagu magacaabo Shankar. Kani wuxuu noqon doonaa pan India movie oo weliba dabcan saddex qaybood lahaan doono sida shaaca laga qaaday. Marka hore labadan waxay sameyn lahayn in dib lagu celiyo filimkii Anniyan oo hadda ka hor aad iyo aadka loogu ammaanay, ninkii Vikram ah bilado kala duwan qaatay. Laakiin filimkaas waxaa leeyahay xoogaa dhinaca waxaa la isku qabsaday rights, xuquuqaha ku aadan producerada mashruucan iyo director Shankar isqabsadeen, halka Ranveer Singh waqti uu ku socdo. Shankar wuxuu ka ballan qaaday Ranveer Singh filimka Anniyan dib in loo sameyn doono, laakiin hadda wuxuu u bandhigay filim weyn oo dabcan saddex part ka kooban, chapter sheekooyin qoran ah, sheekooyinka hore taariikhii Tamiilkii Koonfur Hindi ah. Ninka lagu magacaabo Ranveer Singh sheekadan wuu ka helay mashruucan pan India noqon doono oo lagu kalsoon yahay, saddex part oo waaweyn noqon doona, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Jadwalka koowaad filimkana shaqadiisa waxay bilaaban doontaa bartamaha sanadka dambe sida shaaca laga qaaday. Ranveer Singh ahaan waxaa u diyaarsan haatan filimka Circus oo Rohit Shetty u sameynaya, la daawan doono 23-ka December ee sanadkan, iyo Sokol Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo dabcan u sameeyey ninka lagu magacaabo Karan Johar, shaqa ahaan diyaarsan yahay, asigana xagaaga nagu soo fool la daawan doono. Xitaa wuxuu haystaa Bauji Pawar oo u sameynaya Sanjay Leela Bhansali, halka directorka lagu magacaabo Shankar asigana uu ku mashquulsan yahay dhamaystirka filimkiisa Indian 2 oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahay iyo filimkiisa kale Ram Charan 15 oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, kaasoo asigana dabcan pan India movie. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan isku dhaca waxaa leeyahay Chiranjeevi Balakrishna. Haatan waxay u muuqataa xoogaa Balakrishna in laga tiyaatara badsanayo sida warbaahinta Koonfur Hindi ilen. Waxaa isku dhici doona Chiranjeevi oo wata filimkiisa lagu magacaabo Waltair Veerayya iyo Balakrishna oo wata filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy. Waa laba filim oo si weyn loo sugaa, la daawan doono feestada loo yaqaana Sankranti kuna beegan 12-ka Janaayo. Labadan superstar dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo. Culaysku hadda wuxuu saaran Chiranjeevi maadaama labadiis film ugu dambeyn Acharya iyo Godfather gebi ahaan bay ka fashilmeen, halka Balakrishna waqtigiisa ugu fiican ku jira maadaama Akhanda blockbuster weyn sanadka hore u noqday. Si kastaba aad waxaa le weli Chiranjeevi ayaa saameyn badan oo qolyaha cajaladaha qabeen waxay diyaar u yihiin tiyaatarada dabcan filimka Chiranjeevi in ay dabcan siiyaan tiyaatarada ugu badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan dhankaasi marka la joogo Telugu waxaa la xaqiijiyey lacagaha ugu badan qolyaha cajaladaha qabeen ay ku iibsan doonaan filimka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, halka dabcan le filimka dabcan hogaamiye ka yahay Balakrishna uu noqon doono dooqa labaad. Balse ogaada, box office lama saadaalin karo, wax kastaa dhici karo. Waxaa leeyahay factor kala jiro ku aadanay Chiranjeevi filimkiisa inuu kala soo muuqaan Ravi Teja oo asagana saameyn kula tiyaatarada. Sidaa darteed marka Waltair Veerayya, Chiranjeevi, Ravi Teja isku kaashanayaan, laakiin Balakrishna waa keligiis. Taasina factor kale noqon karta oo keenaysa in tiyaatarada laga saameyn badnaado, sidoo kaletana priceka lacagaha laga qaalisnaado filimka dabcan Balakrishna hogaamiye ka yahay oo lagu magacaabo Veera Simha Reddy. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Junior NTR wuxuu maanta la wadaagay taageerayaasha akhbaar dabcan wanaagsan, taasoo ku aadan filimkii 30aad in la daawan doono feestada Dussehra ee 2023 ama uu imaan doono Octoobar 2023. Wuxuu leeyahay dabcan Junior NTR filimkeyga weyn oo Koratala Siva directorka, sheekada waa la diyaariyay, setka waa la diyaariyey. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday bisha nagu soo foola December ama Janaayo shaqadiisa inay bilaaban doonto. Sidoo kale dabyaaqada sanadka dambena Octoobar ama feestada Dussehra u calaamaysan doono. Sidaa darteed marka waa markii ugu horeysay rajo wanaag laga qaba NTR filimkiis in la daawado. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka atoorahan filimkii Triple R la imaaday, 4ta sano ugu dambeysa halkaas mashruuc kaliyu la imaaday. Waxaa laga rajaynaa marka sanadka dambe inuu imaado. Haddii uu sii maqnaadana waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimo badan, almost 5 sano.
Ama 6dii sano ugu dambeysay wuxuu la imaaday laba filim oo keliya, Aravinda Sametha iyo sidoo kale Triple R, taasoo ay ka dhigan tahay marka awoodiisa iyo jaceylka loo qabay superstarnimadiisa inuu dayacayo ama uu ku ciyaarayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.